Reer Buuhoodlow, midho daray haddaan beri duuduub ku liqi jiray, doorkan waxaan hubsanayaa dixri inuu ku hoos jiro. Reer Buuhoodlow, dixri baa idinku hoos jira, dixri baa idinku hoos jira. Waa taliyaha qaybta booliska gobolka Cayn ugu magacaaban Puntland, waa taliyaha daraawiishta ugu magacaaban Puntland gobolka Cayn, waa bara saabka gobolka Cayn ugu magacaaban Puntland. Waxay shir ku leeyihiin oo ilaa ayaamaha la shiriyey Siciid Cabdullaahi Deni Garowe. Way soo socdaan, Buuhoodlay ku soo socdaan oo ku soo aadan yihiin ilaa berri ilaa saa dambe Buuhoodlay ku soo aadan yihiin, iyagoo caddaynaya Buuhoodle inay tahay Puntland oo aysan Khaatumo ahayn, wax Khaatumo loo yidhaahdaana aysan jirin, iyagoo caddaynaya bay ku soo socdaan Buuhoodle. Waxaan bulshada Buuhoodle ku dhaqan weydiinayaa iyo jamaahiirta Buuhoodle ku dhaqan, sidani ma idin dhaqdaa? Sidani maxal baad u aragteen? Dullinimadani waa maxay? Idinkoo ilaa iyo 2007-kii ilaa iyo maanta qadiyadda SSC Khaatumo u taagnaa, reer Buuhoodlow, oo u dhimanayey oo u dagaalamayey oo u halgamayey, in saddex wiil oo caadaaqaatayaal ah sharafkiina iyo karaamadiina iyo cirdigiina ay ku dheelaan, ma wanaag baad u aragteen, reer Buuhoodlow? Dixri baa idinku hoos jira, reer Buuhoodlow, dixri baa idinku hoos jira. Reer Buuhoodlow, kaca. Laascaanood waad orgeeda wixii ka dhacay. Boolisku khalad yar uu sameeyey, wixii ka dhacay waad ogeeda, waana la baakiyey boolis oo dhan. Yaa baakimay? Dowlad ma baakimin, maamulla ma baakimin, bulshada reer Laascaanoodba ayaa baakintay oo tiri boolis baakinaagal militariga ilaa hadeertadaa shaqaynaya. Haddaba waxaa idiin sheegaa, reer Buuhoodlow, ma iska baakimi weydeen dadkan fadarada ee nijaasta laydiin soo adeegsanaya, horgallada ah ee idinku dhex jira? Ma iska baakimi kari weydeen? Ma kici kari weydeen? Waa reer Buuhoodlow, haddaad waxaan raalli ku tihiinna bartiina jiifa, haddaydan raalli ku ahayna kaca oo dhidibka rida oo u kaca. Wiil yar oo caada qaato ah wuxuu idinku khasbayo ka kaca oo ka dagaalama oo muujiya waxa aad tihiin. Waad isku ursan tihiin. Odayaal wacaysaadon hadlaya waa arki, looma baahna odayaal. Dhalinyaro, kaca, arrintan ka dagaalama. Raggaasina Buuhoodle hadday yimaadaan, ceeb bay idinku tahay, ceeb bay idinku tahay oo ay taa ka qiraan inay tahay Buuhoodle Puntland, wax Khaatuma la yidhahdaa aysan jirin. Hadday taasi dhacdo, fadeexad iyo ceeb bay idinku tahay. Waar dixri baa idinku hoos jira, dixriga iska saara oo hoos u eega. Waad is ogtihiine, dee isku dhici maysaa maan umalaynaya, isku dhiiranay maan umalaynaya. Isku dhiirado waxa weeye wixii rag u dhintay ee aad u dagaalamaysa ilaa 2007-ka u dagaalamayseen, maanta saddexda wiil ee waxa weeye caadaqaatayaasha yaysan ku tumanin. Kacaniyow reer Buuhoodlow, anuu reer Buuhoodle waan sugayaa. Waxa weeye waa markii ku horeysaa reer Buuhoodle gaar ula hadlo. Reer Buuhoodlow, kaca, weliba bulshadu ha kacdo, jamaahiiray kaca, waxaan ka dagaalama, waxaan yaa laydinla imaaniya wax la mid a. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa. Kolley weji la salaama, laakiin maanta ma lihidini, laakiin waa idin salaamayaa.